Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana isaga oo wasaaradda dibudejinta ka socday uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo mahadnaqa, isagoo u mahadnaqayay hay-adda UNHCR sida ay u dhistay cusbitaalkan qaaxada ee degmada Gabiley. Waxaa kale oo uga mahadnaqay hay-adda waddaniga ah ee iyaduna fulisay dhismaha cusbitaalkaasi.
Gabiiley iyo khaasatan degmada Gabiiley waxa weeye waxay ku jirtaa meelaha ay dadka qaxootiga kusoo noqonayaan. Horena waynu aragnay oo tii tijaabada baan ku aragnay, waxaan ku aragnay iminka tii kale la bilaabay in qayb weyn ay kusoo noqonayso Gabiiley.
There's a particular responsibility from UNHCR and from our ministry that to take care of these refugee things.
Sidii loogu qaban lahaa.
To give the basic needs of
Waxyaalaha iminka aan saaray quwadda waxaa ka mid ah in sidii uu hadalladu ay u dhacayeen in saddexda shay asaasiga oo ah caafimaadka, biyaha iyo tacliinta in la isku dayo in saddex level lagu kala heli karayo, oo in tuuladii iyo degmadii iyo gobolkii intaba ay noqoto mid laga
All our major
Ay qolo keliya loo samayn maayo in waxyaalahan inta yare laga soo siiyo, markay soo sahayda la soo siiyo inaanay ku filaanayn qofkii. Taana waxaan Ilaahay idinkii ku rajo weynahay inay wax iska bedelaan oo biidnillahi tacaala ay waxan dhaama loo heli karayo.
Refugee they only take only small few things.
Anaan jeclay inaan hadal kusii dheeraado, waxaa uunan idinku xasuusinayaa in had iyo jeeraale degme ahaan iyo gobol ahaanba aad tihiin meelaha ugu muhiimsan. De markaa aanana idinka warhayno wixii dadaal aanu dee dadaali karana waa dadaalaynaa Ilaahay idankii, laakiin haddii aan gaabino na xasuusiya. Asalaamu calaykum.
Some of the important places. We
Waxaa inoogu xigi doona haddana isna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Xaashi, oo ah hay-addii iyana waxaan inay marka dambe waditaankiisa iyo ka warhayntiisa lahayd, oo isna warbixin kooban halkan idinka siin doona.
That job. But for one thing, they have the originally from this district. So thank you for UNHCR and power representation. Waxay noo soo hadhay haddaba inagu gaar ahaan wada hadallo. Haddaba hawsha iminka waxaan kaloo aad ugu faraxsanay in daartan laga dhisay Gabiiley oo aanu iminka muddo ilaa 4 bilood aanu ka wada hadlaynay sidii dadku uga qayb qaadan lahaa caafimaadka, oo ay guddi aanu ka abuuray, tababaro badan qaadatay, iminka sugayo inay hawl qabtaan. Kolkaa hawlihii waxay noogu soo kordhay aynu haynay tan cusbitaalka ay noogu soo kordhay. Annagu haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay, waanu sheegay guddoomiyahana, iminka waxaa laga dhisay cusbitaal yar baa laga dhisay Balligubadle oo isaga qudhis UNHCR dhistay. Wasaaraddu waxaanu ku kaalmaynay sariirahii aanu ka bedelay cusbitaallada iminka jira, oo marka la bedelaya sariir markaad ku cusub haysato tayar liicda baad iska bedelaysaa. Markaaba wixii liica baanu dib laxlaxaamadnay, waanu rinjeynay, 25 sariirood baanu iminka dhignay cusbitaalka Balligubadle. Marka kanna waxaan filayaa 50kiisa sariirood haddii bakhaarradii aanu dib u baadhno inaanu helayno, iyadoo inta la laxaamaday oo la raabadgareeyey, deetana si fiican loo dhigay. Haddaba maxaa markaa soo hadhay? Dhinacii community-ga laga rabaa, waxaa laga rabaa in wixii kale lagu gubayo inay fushaantii timaado, inay weelkii wax lagu cunay yimaadaan, in iminka wixii adigu dee community ahaan ka qayb qaadanayo oo kale in la wada yimaado ayaa aad iyo aad u muhiima. Community marka aan leeyahay way ku jirtaa dowladda hoose, koos waxa weye dowladda hoose waa deegaanka Gabiley. Markaa deegaanka Gabiiley idinkana odayaashii baa ka tihiin, qoladana waydiin maamulkiinnii, haddana wax isuguma keeni jiraan. Waxaa la rabaa inuu dadkiina wax ku soo darsado, dowladdii hoosena wax ku darsato, dowladdii dhexna ku darsato, oo aanu intaan ku darsanay aan iminkaba sheegay. Marka hay-addii WHO aan sorayna lama joogto, iyadana waxaa rabay inkastoo already communitygeeda hore u gashay inay iyana dawadii iyo laboratory equipmentkii iyo reagentsii iyana ballan qaadataan inay intaasaan ku keenay. Markaas iyo horta cusbitaalkii noqonaya. Iminka reer Gabiley waxa waayaa runtiin MCH baa ka dhisan Kalabaydhka.
MCH kan wuxuu ka dhisan yahay Agaba oon la odhan MCH ka haddii aanu dhisno wasaaraddii caafimaadka shaqaale ma helaysa, UNICEF ay dawo ma keenaysaa lama odhan. Dabeetana UNOPS iyo community waa shiray, dabeetana waxay halkaas MCH fiican bay u baahan tahay. MCH aada quruxda baa runtii la dhisay. Waxaanan u qaadanay standard kuwa dambe annagu aanu dhisi doono inay noqdaan noocaas oo kale. Marka waxaa laydinka baahan yahay marka wax la sameeyo ee hay-ada ula tegaysaanay tahay haddii tidhaahdo ta hore iminka lacagtii baanu bixinay, waa inaad tii ku xigtay tiraa intaan taa lacagta ka qaadin ma gelaysa hawsha. Haddaad cidba u weydo, iminka waxaa laga yaabaa haddii iskuul oo kale ay ahaan lahayd, iminka aniga ka soo qaaday iminka wasaaraddii caafimaadka inaan waxba cusbitaalkan uma hayo, laakiin wasaaraddii waxbarashada inay oran lahayd macallimiin iyo kuraas iyo miisaasabun hayn. Marka instead of cusbitaal waxay oran lahayd wax ka dhigtaan ba iskuul, because iskuulka iminka shaqaynaya. Marka had iyo goor waxa fiican waxaan la gelinayaa waa investment la leeyahay Somaliland baanu ku caawinay. Wixii lagugu caawiyo haddaad ka faa'iidaysana caawimadoodii ma jirto. Marka iminka runtii aad waxaan uga xumaada markaan arko labada MCH, markaan arko aad iyo aad baan runtii uga xumaada. Waxaa kaloo iyana jirta meel kaloo iyana aad aan ula yaabo oo iyana markaad Boora markaad see Qolijiyad lagu socdo, iskuul waxaa jira buur dhakada ka saaran oo aan wax degaan oo harriisi jiraan ayna jirin.
Munaasabadda furitaanka cusbitaalkaasi TB-da ee degmada Gabiley waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Aadan Maxamuud Diiriye Aadan Ruush, waxaana wasiir ku-xigeenku isagoo halkaasi dadka ka soo qayb galay munaasabadda furitaankeedii iyo madaxdaba kala hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wadan magaranaysa cusbitaalka lagu furayo hay-adda UNHCR ee fulisay, fangaraysay, ma garanaysaa, mashruucan iyo khaasatan labadii hay-adoodee dibudejinta, wasaaradda dibudejinta iyo wasaaradda caafimaadka oo qabanqaabadii iyo hindisihii mashruucani, ma garanaysaa, hore lahaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mahad u celinayaa iyana hay-addii fulisay dhismahani oo qaabkan aan arkayna ee, ma garanaysaa, u fulisay oo ay ka muuqato sida xaqiiqada muwaadinima ay ka muuqato. Dadku wax dhandhama uu raadiyaa, laakiin sumcadda iyo sharafta iyo ummadda hantida u hadhaysa ayaa ka muhiimsan. Way ka muuqataa inay ku dadaaleen, ma garanaysaa, in dhismuhu noqdo dhismo, ma garanaysaa, dhaxalgala.
He is the Vice Minister is thanking for the participants they have done, particularly the implementing partner has done a national network.
Waxaan mahad u celinayaa hay-adihii programkan diyaariyey in cusbitaalkani dhismo iyo mashaariicda kale ee degmada ka dhisantayba oo loogu talagalay dadkaa, ma garanaysa, qaxootiga ahee soo noqonaya, dadka degaanka ahee hore usii deganaana dabcan ay kala faa'iidaysan doonaan. Dibudejinta iyo caafimaadku waa hay-adihii qabanqaabiyey programkan bilaabay, UNHCR la kaashaday ayay ahaayeen. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca degaankaba, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan mahad labaad u celinaya hay-adda qaxootiga qaabilsan ee UNHCR oo ku tala gashay ama bilowday inay qaxootigii soo noqdo.
On behalf of the Minister and UNHCR funded the project, returnees.
Aad baan ugu hambalyaynayaa baraarujin ay baraarugeen ama dadaalka ay dib u soo cusboonaysiiyeen inay mashaariicdii dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen soo noqonaya inay UNHCR, ma garanaysaa, ku dadaasho ay ku baraarugto oo markii hore intii hore xoogaa dadku dareen uu dareemayay inaanay, ma garanaysaa, UNHCR xilkii kaga aadanaa, ma garanaysaa, dadka qaxootiga soo noqonaya inaanay waajibkeedii sidii u wada fulinayn ayay dadku hore u dareensanaayeen. Aad baan hadda ugu hambalyaynayaa dadaalka dheeraadka ay sameeyeen inay soo cusboonaysiiyeen inay waajibkooda ka soo baxaan.